Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badana, soo dhowaada meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago dhacdadii toddobaadkii hore ka dhacday halkaasi caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn gacanta ayaa lagu soo dhigay ninkii falka geystay ee weliba ninka kale dhaawaca halista ah u geystay, iyo weliba isla ninkii oo soo hadlay kana hadlay inay dilkii loo geystay mid ay isku raacsanaayeen beesha kasoo jeeday ninka dhibaatada u geystay. Bal xogtii u dambeysay iyo halka ay wax marayaan ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuusan hor fariisan xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ka hor inta aan la ansixin shanta cutub ee horyaala golaha baarlamaanka. Haddaba yaa doonaya inuu shirkaasi u fashilmo? Xog idinka qarsoon ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeynoo ahayd, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala gamlaalkana furusaad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladayada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantahay xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 15-ka bisha labaad 2026-ka. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid a, ugu dambeyn waxaa soo hadlay ninkii loo geystay dhaawaca ee maalmahan ku sugnaa ama ku jiray halkaas iyo cisbitaal ku yaala caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadibna aynu xogta si toosa u gudagalno.
Reerkaa Ogaadeen iyo reerkaa Dhulbahante waa laba reer oo waanu ahayn. Waxa la buunbuuninayo ee la sheegayo waxaas adeer ma jirto. Waxa weeye waxaaba yaraatee labadaa reer ee reerka Ogaadeen iyo reerkaa Dhulbahante balaayahoona dhex taalaay ma jirto. Waxa weeyaan beesha.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad muuqaalkan aad si toosa aada ila daawateen. Waa ninkii dhaawaca loo geystay toddobaad ka hor, waa ninkii aan xogtiisa idinla wadaagayay, welibana aan idinka digayay dadka fidnada ka dhex abuuraya isla caasimada dowladda Waqooyi Bari ee doonaya in labada beelood ee walaalaha ah madaxa ay isla galaan, xaaladuna ay meel xun gaadho. Waxaan filayaa inaad afkiisa aad ka haysaan in dhibaatadan loo geystay aysan ahayn mid ay ku wada socdeen beesha uu ka soo jeedo ninka dhibka geystay oo ah beesha Dhulbahante, halka isaguna uu ka soo jeedo halkaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan beelweynta Ogaadeen. Waxa uu sheegay in labadoodu ay daris ahaayeen, welibana geel uu lahaa beer uu hayay u daaqay, saa daraaddeedna hal ka mida xalihii beerta daaqayay uu garaacay ama uu dhangadeeyey, kadibna xaaladdu halkaas ay ka bilaamatay. Maxaad hasha u garaacaysaa iyo hashu beerta ayay iga cuntay, intaa keliya ayaa laysku maandhaafay, sidaas ayuuna nabarku uu ku yimi. Haddaba ninkii ayaa la sheegay in uu baxsaday, walowba dadkiisii ay yimaadeen oo markii dambena hawshaas si toosa looga heshiiyey, isagana cisbitaalkii ayaa si toosa looga soo saaray, dawadiisii iyo wixiisii iyo qarashaadkiisii oo dhanna iyaga ayaa dusha si toosa ugu ritay. Ugu dambeyn labadii beelood ayaa kulmay kana wada heshiiyey, hawshaasina si toosa ayay isugu dhammaatay. Waxa uu laakiin fariin uu u diray dadkii aan anigu maalinkii aan xogtiisa idinla wadaagayay aan fariinta u direeyey, isla iyagii ayuu si toosa isaguna fariin ugu diray. Waxa uuna sheegay in aan laiska horkeenin dadka, inaan weliba dadka aan laisku dirin, in aanan munaafaqad aan si toosa aan looga shaqeyn, taas oo macnaheedu ay tahay in fidna laga dhex abuuro labada beelood ee walaalaha ah, welibana la doonayo in halkaas iyaguna ay dhibaato kale u geystaan dadka ku sugan deegaanadaas ee weliba ka soo jeeda halkan iyo dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan beelweynta Dhulbahante. Isku soo wada duuduu, saan horeyba idinku sheegay in aydinku degdegin waxyaabaha aydin xaqiiqadooda dhabta ah aydin helin. Waxa uu sheegay.
Intii uu xidhnaa inuu soo wacay wasiir ka tirsan wasiirada dowladda Waqooyi Bari, welibana ka soo jeeda halkaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida, welibana uu si toosa ula soo xidhiidhayay. Waxa uu sheegay in madax ka tirsan dowladda Waqooyi Bari ay ugu yimaadeen cusbitaalka, welibana ay soo booqdeen, iyaga oo weliba xaaladiisa caafimaad iyo ta nololeedba si toosa ula socda, taas oo macnaheedu ay tahay inaan deegaanada ama caasimadda dowladda Waqooyi Bari aan lagu dhibaateyn karin qof ka soo jeeda halkaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu dambeyn hawshaasi way soo afjarantay, labadii beelood way kulmeen, wayna wada heshiiyeen. Wixii xaqa ee ay kala qaadan jireen ama sharciyan laysku lahaa ee dhaqanka Soomaaliyeed ahaana si toosa ayaa iyadana loogu heshiiyey. Heshiis ayaa la kala saaxiday oo weliba meel ayaa si toosa loo saaray. Haddaba fadlan sii sheergareeya muuqaalkan si ay u arkaan dadkii sida khaldan wax looga dhaadhiciyey, dadkii sida khaldan wax loo dhex marsaday ee weliba la doonayay in munaafaqada si toosa looga dhex abuuro. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba usoo laabano halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuusan hortegin kalfadhiga ama gogosha uu u dhigay xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ilaa shanta cutub ee horyaala xildhibaanada baarlamaanka ama golaha baarlamaanka laga ansixin doono. Macnaha Xasan ma raba inuu hadda uu la kulmo ilaa shanta cutub laga ansixiyo. Marka la ansixiyo ayuu doonayaa in uu la hortago qodobadii oo la ansixiyey, doorashadii oo lagu guda jiro ama socoto, si uu hadhowto uu qiil ama dooda uu hadhowto ugu soo darsado. Ogsoonow, qodobadan la hordhigay baarlamaanka waa kuwa laysku haysto. Halkii uu ka hakin lahaa ilaa laga soo ansixiyo ama ay ka heshiiyaan xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ayuu doonayaa hadda inuu hormariyo, kadibna uu hadhowto uu hortago, halka iyaguna ay diidan yihiin in gebi ahaanba qodobadan la horgeeyo xildhibaanada baarlamaanka ama ay ansixiyaanba inta laga heshiin doono. Marka laga heshiiyana la horgeyn doono, laakiinse ka hor waxaa dhici karta inuu shirkaasi uu si toosa uu u burburo, gebi ahaana si toosa loogu kala dareero, taas oo macnaheedu ay tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in gebi ahaanba shirkani uu si toosa u fashilmo, welibana uu si toosa u burburo. Xasan ayaa maalinkii uu ku dhawaaqayay kalfadhiga ama gogosha uu dhigayay isma uusan lahayn xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ayaa aqbalaya, isma uusan lahayn Deni iyo Madoobe ayaa Muqdisho ka soo degaya. Hase ahaatee markii ay aqbaleen ayuu waagu si toosa ugu bariyey. Ugu dambeysi waxa uu geed dheer iyo mid gaabanba uu u fuulay inuu caqabado kale uu keeno. Ugu dambeynse waxa uu soo riixay fursadan ilaa shantaa qodob laga ansixiyo ma ahaane inuusan hortegi doonin golaha xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed. Maanta ayaa mar kale loo ballansan yahay inay fadhiistaan xildhibaanada baarlamaanka, iyaga oo weliba eegaya kana doodaya shanta cutub ee la doonayo in si toosa loo ansixiyo. Berri ama saa dambe ayaa si toosa loo ansixin doonaa oo weliba cod loo qaadi doonaa in shanta cutub ay ka mid noqdaan dastuurka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ayaa iyaguna geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaya sidii aan loo ansixin lahayn shanta cutub oo ay doonayaan inay iyaguna ay si toosa u kala daadiyaan ama xildhibaanada baarlamaanku ay si toosa iyaguna ugu kala jabaan, kadibna lagu kala dareero. Bal haddaba daawade, maxay kula tahay adiga? Yaa doonaya in kalfadhigaas ama gogoshaasi ay fashilanto? Maxayse tahay degdega uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu shanta cutub hordhigo xildhibaanada baarlamaanka si loo ansixiyo, kadibna uu doonayo inuu hor fadhiisto ama uu la hortago xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed? Fikirkaagu waa noo muhiim ee komitiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.